Qorshahan iyo mawduucan ay gudaha ugu jiraan, oo macnaheedu ay tahay in halkaa aanay waxba ku iyo tareenkii aynu saarnayn. Tareenkaasi Garxajis ma laha, tareenka Somaliland baa lahayd wixii la odhan jiray, oo ummaddan iyo daddan ayay dee ka wada socotay. Midna innagaa leh, waa karaamadeenna, waa sumcaddeenna, waa sharafteenna, waa qabiilnimadeenna. Waa inaan qabiil qabiilu dowladaynin, waa inaynu axdi qarameed ee isugu nimi, kiina laga baxay, horena looga baxay si dadban, kiioo qaawan oo caadiyana maanta laysukiin soo qaawiyey. Hawlahaynu maanta gelaynaa heshiis ma laha, culimo ma laha, ganacsato ma laha, heshiiskii Habar Jeclo ee mala-awaalka ahaa ma laha. Wayna mahadsan yihiin ee inuu shaqeeyey sida wacan u shaqeeyey, idina asaa ka arkaysaan, inaguna aynu aragno, oo runtii isaguna dee meel wanaagsan wax soo gaadhsiiyo, si wanaagsan u shaqeeyey sidii loogu talagalay. Iyagana mahad baynu uga diraynaa, idina waa u mahad celinaysaan. Wax kaloo halkaa idinka banaanay ma jirto. Waayahay, qodob waxa weeye madax dhaqameedka iyo innaga iyo beesheenna. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Garxajis. Waxaynu nahay forna majoorada, qabiilka ugu ballaadhan maamulkii gobolka Waqooyi Galbeed aynu ku heshiinay burburay. Waxaynu nahay dadka yeedhiya iyo leadershipka iyo hogaankii, ma nihin dad loo yeedhiyo. Cid ina hor istaagi karta oo caawa Geeska Afrika ku noolina ma jirto, totally and absolutely. Riya ahayd oo riyada Itoobiyana waa tii dhimato oo idinaa la wada socotaan, oo taasi waa dee sideedaasay ku dhimata riyada Etoobiya inay meesha timaado, oo wax badan oo dee aydaan ogeyn baa jira, oo dee Etoobiya iyadii baaba dowladdii Soomaaliya baryaysaa oo telefoonka ugu jirta. Riyadaasi runtii dee sidaasay ku dhimata. Wax saaka ina hor istaagayaana ma jirto. Shaygan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayo, duljalaali walikraam, rabbi samaawaati waalardi, waa inaynu wixii saaxadda siyaasadda aynu hogaaminayey ee madax dhaqameed iyo hoggaan ee xisbiya lahaa ee nidaamka xaddi dhaqameedkii aynu ku ballannay albaabadu iska soo xidheen, inay doonteenna saaran yihiin oo aynu isku doonnahay, inaynu beelweynta Garxajis intii daba socotay ee aragtida iyadu islahayd ee casharka 7da sanne aan uga digayeyna iyaduna inay soo noqotay. Maanta kumanyaal baynu nahay, maanta boqolaal baynu nahay, maanta malaayiin baynu nahay, maanta dal iyo dibad baynu nahay, maanta waxaynu nahay forna majoorada. Dad qasab loogu taliye ma nihine, dad qasab wax ugu talin jiray baynu nahay. Dad loo yeedhiye ma nihine, dad wax yeedhiya baynu nahay. Ma nihin minority iyo majority baynu nahay. Dhulka kan la doonayo shuruucda qaldan in lagu maamulaa innagaa iskale. Waxaynu u babac dhignay habeen ciidanka 33 sano Somaliland ay dhisnayd xarafina aanay gaadhin, oo ciidankeedii iyo maamulkeedii iyo maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal aasaasay ay dhammaystirnayd iyo hub wixii waqooyiga lagula haray. Waxay ahayd bishii Julaay dhowr iyo tobankeedii, 18-kii markii lagu dhawaaqay, wixii ka dambeeyey 23-kii Julaay 2023. Waxaynu u anbabaxnay inaynu taliskaa albaabada u laabno. Waxaynu u anbabaxnay nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Waxaynu u anbabaxnay, aynu ka wada shaqaynay inaynu dhirbaaxno maleeshiya beeleedkii ciidanka ahaa ee 33 sano ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxa weeye xiqdigii iyo xumaantii meesha lagu aasaasay ee Somaliland loo bixiyey. Maalintaa inagoo laandheeraa baynu u baxnay. Waxaynu tilmaamnay dhulka inaynu leenay, cidina hor joogsan kartaana aanay jirin. Qoriga 21 dhuumoodlaha ee uu tirsaday Dhulbahante ayaynu nidhi kaas ma aragno oo inama hor joogsan karo. 150-ka gaadhay hubka dhigista ee ka shoobin garaystay Garaad Jaamac iyo carruurtiisu ee magaalada Laascaanood ee dhasha wiilka guri dambayska ee Siciid Harti uu soo tirsaday ayaynu nidhi ma aragno. Dhowrka kun ee dhimasho iyo maxaabiista noqday ee maleeshiyadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal beelaha uu ka uruursaday ayaynu nidhi ma aragno. Teeni bay noqoto, maynaan arag.
Ciidan RRU lagu tilmaamo oo wejiga soo duubta oo beelaysan ayaynu nidhi ma aragno. Ama Ciise Muuse wejiga ha loo soo duubo, ama Sacad Muuse ha loo soo duubo, ama beel kale ha loo soo duubo, waxaynu nidhi ma aragno oo socon mayso toodu. May dhicin 25-kii August taasi. 15 cisho ayay kala dambeeyeen markay taasi dhacaysay ee hubka dhigista lagu sameynayay, iyadoo 94-kii dadkao dhani hubaysan yihiin baynu nidhi ma aragno hubabka ay beelhu kala wataan, mana shaqaynayso nintiisu. Waxaynu nahay deegaanka, waxaynu nahay Hargeysada la xukumayo iyo madaarka laga kacayo, waxaynu nahay sayladaha lafdhabarta dhaqaalaha, waxaynu nahay sideedda degmay Hargeysa ka koobantay afar ka mid a iyo badh bartanka suuqa Hargeysa ilaa guriga Morgan. Waxaynu nahay gobolka Saaxil, waxaynu nahay Oodweyne iyo Salaxley, waxaynu nahay gobolka Togdheer, waxaynu nahay Sool iyo Sanaag, waxaynu nahay forni majoro. Waxaynaan raalli ka ahayni shaqayn mayso. Saaka hub laga dhigayna oo hubka dhigisi ku dhacday oo afartii waqooyiga yaallay ee spare partkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre la tirsaday oo uu faramaran yeyna, waxaan u arkaa waabaa bariyey arooryo baxsan. Waxaan u arkaa inaan malaayiinka qof ee bilaa camalka ahi fadhiyeynin oo arsaaqadda laysku baandhaynayo. Waxaan u arkaa dadka inay nololi u furmayso. Waxaan u arkaa bacmushtar cusubi inuu furmayo. Waxaan u arkaa nolol cusubi inay furmayso. Waxaan u arkaa intii shalay xaaraanta ku qadaynaysay in in badani xalaal ku qadaynayso. Waxaan u arkaa dadka gaajada albaabka containerka loogu xidhay in containerkaasi isfuray. Waxaan u arkaa ina maca alcusri yusra iyo aayadihii Ilaahay. Waan maalin aan faraxsanahay un qalbi iyo quluub ka faraxsanahay. Waa maalin aanan xanaaqsanayn. Waa maalin qiimo leh oo qiimo ku leh. Waa maalin kelmadda nabadgelyo ee shirqoolka qarsoon ku salaysan aynaan ka dhegaysanaynin dayuus shilimaan haysta, aynaan ka dhegaysanaynin mid innaga inagu dhex jira. Waa maalin ninka nabad maanta afkiisa ka yidhaahdaa uu minority noqonayo, basaas iyo dayuus la shaqaystaa. Waa maalin ninka maanta dadka israa hor istaag uu halaag kala kulmayo. Waa maalin ummadda u baahantahay meel ay ka neefsato, wax hor istaagi karaana aanay jirin. Gaasta marka meel lagu kaydiyo ay neefsato hawaday kala raacdaan. Waa maalin dadku meeluu ka baxay la dayday doono. Walaalayaal, jaalayaal, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta gobolka Sanaag joogta. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta gobolka Sool joogta ee ugu laandheeraysanay saaka iyagu technikada gacanta ku haya. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta joogta ee gobolka Togdheer. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada joogta gobolka Saaxil, Daadmadheer, Salaxley iyo Hargeysa oo ceelka fadhiya. Taariikh fara badan ayaynu u samraynay oo 33 sano shaadh ina Cigaal samaystay oo dastuur ah oo 37 qodob si directi ah u siinayo, dhowr iyo 20 kalena si dadban u siinayo oo isla meeraysaa. Isla kii u dambeeyey meeraysigaa waxaa u fadhiya hoggaankii siyaasadda iyo tareenkii aynu 12-ka sano saarnayn saacadahan aynu ku jirno ee salaada maqriga ee gurigiisa, iyaga iyo xildhibaanadii. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan idiin tafsiiloon idiin dul istaago, 12-kaa sano ee aynu tareenka saarnayn waxaa sugayseen in axdi dhaqameedka loo bedelay in laysku dul noolaado, nolosha wax iska beddelaan, in maleeshiya beeleedka iyo sistamka shuftaysan ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inaanu dastuur ahayn, in xeer 12 uu xaaraan yahay, in xilku meerta yahay, inaynu nahay beelaha dalka ugu badan, dulqaadkeenina doqonnimo lagu tilmaamay, inaad tijaabiseen ganacsato, culimo, sheekh iyo shariif oo dhammaantiisoo wada tijaabiseen, in maanta ninka nabad yidhahdaa ninka waalan uu yahay, shalayna ninka waalani aniga uu ahaa, ninka Isaaq kala guraya aniga uu ahaa, ninka sharka wada aniga uu ahaa, ninka balaayada wada aniga uu ahaa, ninka qolamaatiyo qabiil odhanaya aniga uu ahaa. Saakana xaafadeenna waxa waalan ninkii doorasho yidhaahdaa taan casharkeennii iyo jaamacaddii 7da sane socotay. Saaka waxa waalan ninkii rajo qaba. Saaka waxa waalan ninkii nabad ka sheekeeya. Saaka waxa minority-a oo gabalkoodu dhacay oo wakhtigoodu dhammaaday Oo cimrigoodu dhammaaday, oo saacaddoodu dhacday, oo caleentoodu dhulka taallaa. Inta nabad tidhaahda, inta doorasho tidhaahda, inta tanaasul tidhaahda, inta Sheekh Isaxaaq tidhaahda, inta Somaliland tidhaahda, inta shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal calan iyo dowlad ku tilmaanta, inta qabiil qabiil u shuftaynaya qaran ku tilmaamta, inta daan doonaysa inay daan kala xukunto, inta u kaadiya iyo dib u fadhiista iyo masana wax ku helaysaa iyo casharadaasi weli ay ku socdaan. Waa minority, waa in ceebaysan, cambaar baana ku taallaa, ceeb baana ifka uga baxayaan. Deegaankeenna waxay ka yihiin minority, taladoodu waa ineffective, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Halkuu doonaha ku jiro, titleku doona ha haysto, magacu doonana ha haysto, goobtuu doonana ha fadhiyo, falaysa mina, innaga inagama mid aha oo inagama tirsanaa oo inaga maaha. Mana filayo saaka kaasi inuu soo fadhiisanayo, marka laga reebo dadkii baastada iyo giimbaarta ku shaqayn jiray iyo cambaartii horeba u taallay, nimco waliba nusqaan leh, bakteriyadii Alla inaga dhaliyey ee beledkeenna kasoo toostay. Bakteriyada iyo cayayaankaasi 33 sano ilaa habeenkii madaafiicda kufaarta reer Quraysheed madaafiicda lala dhacayay dadag fadhiyey weeye. Waa bacteria. Bacteriuna noolaha markuu doonuu ka soo baxaa, waa sababta loo sameeyey antibiotic iyo qallajiya. Waynu qallajinaynaa, barta ay fadhiyaan baynu ugu tegaynaa. Hadday suus noqdaan, suuskaynu ugu tegaynaa. Hadday cidhibta iyo lugaha ka soo baxaanna, halkaasaynu ugu tegaynaa. Hadday afka iyo madaxa ka soo baxaanna, bartaasaynu ugu tegaynaa. Dhammaanteen waxaynu nahay qallajiye bacteriyada goobaha ka hadasha. Waxaynu ka saaraynaa magaalada Hargeysa daamaheenna, waxaynu ka saaraynaa Ood Weyne iyo xilalkay ka hayaan, waxaynu ka saaraynaa Burco iyo goobahay fadhiyaan, waxaynu raraynaa iyaga iyo qoyskoodaba. Haddii gabadhii carruurtu ka hadhayaan, waa ahlan wa sahlan, way guurayaan. Waxay u guurayaan halkii bacteriyada laga soo qaadsiiyey ee viruska. Way baxayaan, ina lama joogayaan. Haddaba maqlaysaa? Soo taasi kaleer maaha. Hoggaankeennii tareenka shalay tole soo qorayey ee 12-ka sano aynu tareenkiisa saarnayn, runtii siyaasad baynu u dirnay. Waktigii siyaasadduna uu dhammaaday, casharkii siyaasadduna uu dhammaaday. Qodobkan caawa loo fadhiyaa waa in ay shaambadaynunbay ku tahay in inqilaab ka dhacay dalkii, in ninkaasi uu muddo xaaraan ku fadhiyey oo wakhtigiisii dhaqameedkii lagu ballamay uu dhammaaday. Haddaba maqlay.